Inta sawiratay tiri uur baan kuu leeyahay. Markii dambena inta suuligii sawiratay tiri ilmihii wuu iga soo dhacay. Weliba sida nagu maqala ah ay tiri adiga iga soo riday. Markii dambe u yimid.
Kusoo dhawow Xaqsoor TV iyo weliba bartaaynu ku leenahay baraha bulshada ee Facebook Arrimaha Qarsoon. Waxaana ku leenahay nagu soo bir wararkii ugu dambeeyey, war deg deg ah. Muuna Muhiim oo markan soo bandhigtay muuqaal aan hore loo arag. Muuna Muhiim iyo dhowr oo gacanta ku haysa dhowr iyo 20 muuqaal ay ka duubtay dumar Soomaaliyeed oo ku nool cariga UK. Haddaba warka naxdinta le ayay kusoo faafisay habeenkii xalay ahaa baraha bulshada. Maxaad ka ogtahay inay Muuna Muhiim ay gacanta ku hayso muuqaalo aada u tiro badan oo ka duubtay weliba kooxdii ay isku filimaanta mateli jireen? Haddaba warka naxdinta leh ayay ugu digtay inay baraha bulshada ku faafin doonto haddii ay mid waliba gurigeeda ku ekaan weydo. Inkastoo aanay muuqaal saxa ka hayn gabadha lagu magacaabo Ilhaan Xarago, balse codkii ayaanu keliyaanu soo gudbin doona.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya waa idin salaam. Horta salaan ka bacdi, dad badan, gabdho badan dhag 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 dhahooyo yaa. Marka saan la idin sugayso waa fahanteena malayna. Marka waxaa la yidhi usha walaashaa lagu tumo gumadkeeda adoo kuu yaallaa. Gabar Soomaali waxaan lagu sameeyey yaa, adna meeloo kuu yaallaa. Haddaadan danqasho lahayn ka xaxaabiy. Gabadhan waa tanaa, isagana intoo ku jira. Taariikhdana waa tanaa. Taariikhdan aad arkoysiin waa karoonihii last year markuu karoona bilaabanayay. Anigii Boosbaas maanan iska saynin. Ninka ogaa og. Taariikhdana meediyay dhex taallaa. Karoona markii xoogaa laga baxay, summerkii la gaaray oo soonkii laga baxay oo ciidda laga baxay oo kooxda Xujo ee Birmingham tegaysay, Boosbaas maalinkaasaa isbaranay. Aragti koowaad aan isku aragnay, I think inay bisha lixaad ahayd. Caddeyntiina meediyay dhex taallaa.
Inta aynan muuqaalkeena falanqayn, halkan waxa aynu runta kaga hadli doonaa sababta khaaska ah ee ku kaliftay inay Muna Muhiim dumar Soomaaliyeed muuqaalo ay gacanta uga hayso. Waa ayo gabdhaha faraha badan ee kooxdii la magac baxday filimaanta sooma matali jirtay ee Abubakar Mahdi iyo kuwii kale ay wada socon jireen ay hablo badan oo Soomaaliyeed maanta gacanta ay ugu hayso muuqaalo? Haddaba yaa u diray muuqaaladan? Sidee ayay ku kasbatay? Halkan ayaynu maanta ku falanqeynaynaa muuqaalada aadka u tirada badan ee ay Muuna Muhiim gacanta ku hayso. Boosbaas miyuu ka mid yahay muuqaalada faraha badan ee gacanta u soo galay Muuna Muhiim? War naxdin leh oo iska soo daba dhacay iyo weliba sida aynu ku arki doono muuqaalkeenan aan ku falanqeynayno maanta, waxaad ku ogaan doontaa sababta ku kaliftay in Muuna Muhiim ay gacanta u galaan muuqaalo dumar Soomaaliyeed. Muuna Muhiim ayaa ka duubtay dadka faraha badan ee ay hayso muuqaaladooda? Waxaa kaloo aynu halkan ku falanqeynaynaa waa maxay sababta muuqaalada anshaxumada ah ee rasmiga ah looga faafinayo ee weli sii dabataraya gabadha lagu magacaabo Muuna Muhiim. Waa ayo qofka muuqaaladan sii gudbinaya ee u sii gudbinaya baraha bulshada? Tanna iyadana wayn falanqeyn doonaa. Waxaan ku leenahay haddaba nagu soo biir oo rukuma barta aynu ku leenahay Xaqsoor TV. Waxaad ogaan doontaa maanta xaqiiqooyin dhaba oo ku salaysan saddexdan qof ee baraha bulshada aadka loo hadalhayo. Tan kale haddaba aynu dhegeysano inagoo si saxa u falanqeynay.
Marka isagii waa kana. Marka usha walaashaa lagu tumaaliyiir gunadkeeda adoo kuu yaalaa. Marka waxyaabo qaarkood badanaan rabin inaan soo bixiyo. Gabdhahan waad arkaysiin. Marka ma raba inaan soo bixiyo qaarkood, but waa idin tusaa. Waa kuwaana. Taariikhdana waxaa waaye waqtigan aniga June aan barta saaxiib aragtidiisa koowaad. Kan waa kanaa, waxaan dhan waa kuwaanaa. But click ma siiya aaba naxdiina haye, waa siiya, hal xabaan siiyaa. Gabadhan waa arkaysiin, isagii waa kaasaa, screenshotka taariikhda la qaaday. Marka ushii walaashiin lagu tumo, gabdhayow, nagnagta idinka badatay yaa. Taariikhda waa kaasaa. Marka haddoo Photoshop yahay iyo haddoo run yahaybo yaa, kuwa badanaa ku jira idiin sii wadaa. Qur-aankii iyo waxaa la isku kor wadaa. Ilaa rabbi raxmaana, wadaadka waxaanoo gabdhana meeshay ku jiraan, laakiin ma raba inaan furfuro, ma u baahni inaan furfuro. Waa fahanteena umalayna. Okay, gabadhaan leen furaa, inta dhar wadata leen furaa, inta kale ma furaayi. Isagii waa kaasaa, waatanaa. Taariikhdana waa tanaa. Marka taariikhdan anima ka saynin, waxaana waa combyuter. Waa fahanteena umalayna. Okay, taariikhda waa aragtaan, no? Taariikhda waa aragtaan, soo ma? Yaa, Marka go ahead, yaa idin gaaray? Yaa idin gaaray? Wixii gabar Soomaali inta ku jirtoy, Ilaahaad qabtiin gabadhaan arka, Ilaahaad qabtiin. Aniga ma furayo video.
Waan dareemayaa oo waad yaabantahay oo waxaad leedahay, waa maxay muuqaaladan aan la soo saareen? Waa ka mamnuuc baraha ama shirkadda YouTube in muuqaaladan lasoo baahiyo, balse run ahaantii keliya waxa aynu soo qaadanay codka Muuna Muhiim oo ah gabadh Soomaaliyeed oo gacanteeda ay u galeen muuqaalo aada u fara badan oo laga soo duubay dumar Soomaaliyeed. Waa ayo qofka muuqaaladan gudbiyey ee gacanta ugu haya? Haddaba sidaa waxa aynu ognahay in laga xaday laptop ay lahayd gabadha lagu magacaabo Ilhaan oo uu ka xaday qof aan la garanayn, balse waxaa la helay muuqaalo iyo sawiraan aada u fara badan oo screenshotya laga qaaday oo dumar Soomaaliyeed cawradoodu ay bannaanka yaalaan, kuwaas oo ay ku ballan qaaday in ay baahin doonto Muuna Muhiim haddii ay dumarkaas ay afaarahooda ka bixi waayaan. Haddaba tan kale ee yaabka badan ayaynu maantana falanqeynayna.
Gabar isfaraynaysa, absolutely. Qur-aanka iyo waxaa la isku dhaxaayaa. Oh my God, Ilaahu Rabbiyo Raxmaan, waxaan gabdho waay, waxaan gabdho waay, kole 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 kole, waxaan dhan gabdho waay. Waa ujeediina hee, waxaan dhan gabdho waay. Aawaytii kale? Waxaan dhan gabdho waay. Alla alla alla, ushi walaashiin lagu tumo. Dad badan ay soo wacay, Muna, ani ma ku jiraa? Ani ma ku jiraa? Marka cidey, ani waxaa idin dhihi lahay, ma aragti, sharmuutanimadiina iyo bohol idinka ridinde. Tan laga qaadayba waa walaashiin, tan laga duubay oo screenshotka laga qaaday waa walaashiin. Ha moogaanina, u yaraan 1000 misibir inta way ku jirtaa, 1000 screenshot and video. Hadda video waa idin tusinaa. This is video, ma rabi inaan click siiyo. Waa fahanteen oo malaynaa. Marka idinka idin taallaa. Taga, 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 wadaadka u taga, xareedaa laga xaabin.
Haddii aynu si kale u dhigno, waa maxay muuqaalada aynu baraha bulshada ku soo aragnay ee dadka Soomaaliyeed ay aadka u hadalhayaan, ay weliba daawadeen? Muuqaalo dad badan ay u qaadan la'yihiin oo laga baahinayo ama laga faafinayo Muna Muhiim ayaa la yaaban yahay meelay ka soo burqanayaan. Haddaba haddii aan si saxa u sheegno, gabadha sii gudbinaysa oo keliya ayaa ah Ilhaan Xarago oo ay hore ugu gaftay oo weli ay ka go'i la'dahay xanuunkii ay marisay, maadaama oo iyaga oo Boosbaas maris qabsaday gabadha lagu magacaabo Muna Muhiim ay u maslaxaysay gabadha lagu magacaabo Ilhaan Xarago, taas oo ay tidhi mar aan yara xanaaqsanaa aan in yar oo sigaar ah soo gatay ayaa waxa ay sheegtay inay muuqaal ka qaaday, sidaana ay ugu baahisay baraha bulshada markii ay isqabsadeen. Waa ta ku kaliftay inay kaga aargoosato muuqaalo in badan ay ka ururinaysay ee u gudbisa gabadh lagu magacaabo Xamdi Kalgacal oo iyaduna si xun baraha bulshada ugu sii faafinaysa. Haddaba waxaan ku leenahay xaqiiqooyinka dhabta ah sidaas ayay ku socdaan, waana arrin yaab badan oo aynan hore u arag. Waxaan ku leenahay kusoo biirbarta aynu ku leenahay Xaqsoor TV.